Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis, 6da bisha Juun sanadka 2024 oo ku beegan 29ka bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay tahay xogta ay ka muuqato halista Israa'iil ka soo gaari karta dagaal buuxa oo ay la gasho Xisbullah oo ay bixiyeen khubarada reer Israa'iil? Maxay ka yidhaahdeen awoodda gantaalaha Xisbullah iyo sida ay khatar u gelin karaan meel kasta oo Israa'iil ka mid ah? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa ku wargelisay madaxda maamulada deegaanada ku yaal waqooyiga Israa'iil in ay u diyaargaroobaan maalmo adag. Gaza waa maalintii 244aad oo dagaallo ba'an iyo duqaymo ay socdaan. Israa'iil ayaa sii wada duqaynta lagu macneeyey isirsifaynta. Ilaa iyo saaka hiirtii waa beri, 50 qof ayay Israa'iil ku dishay Marinka Gaza. Dhinaca kale, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidamada Israa'iil. Waxaa ka mid ah ciidamo dhabarjibin lagu sameeyey, kuwo dabin loo dhigay, taangiye la gubay, huubiyaal lagu garaacay xarumo ciidanka Israa'iil ku sugan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ku dhowaad 20 askari oo ku geeriyooday dagaallo dhex maray ciidamada dowladda Yeman iyo xoogaga Xuutiyiinta. Spain oo ku biiraysa Koonfur Afrika dacwadda ka dhanka ah Israa'iil ee ku aadan in xasuuq ay ka wado Gaza. Wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku horumaraynaa Gaza oo ay tahay maalintii 244aad ee colaadda. Israa'iil ayaa wada duqayn aan kala joogsi lahayn oo lagu sifeeyey in ay tahay isirsifayn. Duqayntan ayaa waxaa la sheegayaa tan iyo saakay hiirtii waa beri ugu yaraan 50 qof Israa'iil ku dishay. Meelaha la beegsaday waxaa ka mid ah iskuul ku yaal xerada qaxootiga ee Nuseirat oo ah iskuul Qaramada Midoobay ay lahayd, halkaasi oo dad barakacyaal ay ku sugnaayeen. Ilaa 30 qof ayaa la sheegay halkaas inay ku geeriyoodeen. Shan ka mid ah waa carruur, haweenna waa ay ku jiraan. Xamaas way cambaaraysay weerarkan. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inay beegsatay goob dagaalyahanada Xamaas ay isku urursanayeen, sida hadalkay u dhigtay. Ma jirto caddayn rasmi ah oo ay soo gudbisay, laakiin telefishinka Aljaziira iyo weriyaal kale oo halkaasi tegey ayaa soo arkay dad jiifay oo la laayay, gacmo googo'ay, madaxyo, lugo, dhiig meeshaas daadsan iyo wax kasta oo murugo ah ayaa ka muuqday weerarkaasi. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa waxay sheegayaan in 24kii saaci lasoo dhaafay in ka badan 100 qof Israa'iil inay ku dishay duqayntana arxanka daran. Furimaha hore ee dagaalka markaynu eegno, kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey dhowr howlgal oo ka dhana ciidanka Israa'iil oo ay fuliyeen. War goor dhaweyta ay baahisay wakaaladda wararka dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadol ayaa waxay ku sheegtay in xoogaga Alqasaam, garabka hubaysan ee Xamaas, goor dhaweyta ay qaadeen howlgal lagu macneeyey inuu ahaa mid dhabarjibin ah oo ay ciidanka Israa'iil ku beegsadeen, kuwaasi oo sida wararku ay sheegayaan howlgalkaasi laga fuliyey dhanka Rafax. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in dhowr askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dhinteen kadib markii deegaanka Talzarub ee galbeedka Rafax ay u dhigeen ciidanka Israa'iil qaraxyo, iyagoo sheegaya inay ku soo hogaamiyeen marin dhulka hoostiisa ama god, kadib markii halkaasi ciidanka Israa'iil ay godka afkiiska soo galeenna ay qarxiyeen.
Ugu yaraan shan askari ayaa waxaa la sheegay halkaasi in waxyeello ay ka soo gaartay. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in laba taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca markaafaha lagu gubay Daara Balax, waa bartamaha Marinka Gaza, halkaasi oo lagu beegsaday taangiyadaasi qoriga Alyaasiin 105. Sidoo kale xerada qaxootiga Albridge ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamo Israa'iiliyiin oo damca inay soo galaan in halkaasi lagula eegtay hoobiyaal laguna garaacay ciidankaasi iyo gaadiidka ay wateen. Militariga Israa'iil ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxa ay sheegeen in laba askari ay ku dhaawacantay, isla markaasna lagu dilay saddex Falastiiniin ah kadib markii ay ka soo gudbeen siliga kala qaybiya Gaza, gaar ahaan dhanka koonfureed iyo deegaanka liya Kareshalom ee Israa'iil ku yaala. Waxaana la sheegay halkaasi howlgal inay ka fuliyeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Militariga Israa'iil sidoo kale raadiyahood ayaa waxa uu sheegayaa in goor dhaweyto mid ka mid a guutooyinka ciidanka Israa'iil laga soo saaray aagga Albasalax ee dhanka Rafax, laakiin waxaa la sheegay ilaa iyo shan guuto halkaas inay ka dagaalamayaan. Lama sheegin sababta loo soo saaray guutadan ka tirsan ciidanka Israa'iil. Waa tahay, bal wararka dhanka diblomaasiyadda aynu eegno. Wixii warar ee soo kordha dhanka dagaalkana waan idiin soo gudbin doonaa. Sidaad la socotaan, Koonfur Afrika maxkamadda ICJ ee cadaaladda adduunka waxay keentay dacwad ka dhan ah Israa'iil oo ah in Israa'iil ay ka wada xasuuq Marinka Gaza. Dhowr waddan ayaa taageeray tillaabadaasi Koonfur Afrika ay qaaday. Haddaba dowladda Spain oo dabayaaqadii bisha aynu ka soo gudubnay Falastiiniyiinta dowladda rasmiga u aqoonsatay ayaa maanta ku dhawaaqday inay ku biirayso dacwadda Israa'iil ka dhanka ah ee Koonfur Afrika. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Spain, Jose Manuel Albares, ayaa ku dhawaaqay in Madrid ay ku biirayso dacwadda ka dhanka Israa'iil ee Koonfur Afrika ay keentay maxkamadda dembiyada dagaalka, waa maxkamadda cadaaladda. Waxaana uu sheegay in taasi ay tahay mid ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan in ay cadaalad helaan dadka Falastiiniyiinta. Spain horey waxay ugu biiraysaa waddamada Ireland iyo Chile iyo Mexico oo sidaasi si la mid ah Koonfur Afrika ugu biiray in ay dacwad kalena Israa'iil soo gudbiyaan. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xadka Lubnaan iyo Israa'iil iyo dagaalaha ka dhacay waddanka Yaman oo la sheegayo inay dhex mareen ciidamada dowladda caalamka aqoonsan yahay iyo xogaga Xuutiyiinta. Ha yeeshee qadar xayisiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Warbixinada iyo barnaamijyadeennana waxaad ka heli kartaan baraha bulshada internetka aynu ku leenahay, gaar ahaan dhanka Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale warbixinno qoraal ah iyo faallooyin iyo muuqaalana waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. HBN wehelkaaga ha ahaato si aad u hesho wararka caalamka iyo arrimaha Soomaalida quseeya. Iminkana bal aynu eegno Lubnaan iyo wararkii ugu dambeeyey. Intiina la socotay xalay waxaan idiin soo gudbinay howlgal Xisbullah ay qaaday oo ka dhan ah waqooyiga Israa'iil in lagu beegsaday goobo kala duwan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Mid ka mida weeraradaasi ayaa waxaa la xaqiijiyey in in ka badan 10 qof ay ku dhaawacmeen. Haddaba faahfaahin dheeraad ah ayaa iminka soo baxaysa, waxaana la sheegayaa in hal qof oo ka mid ah ciidanka Israa'iil uu dhintay, 10 kalena ay ku dhaawacmeen, oo sideed ka mid ay yihiin askarta Israa'iil, kadib markii gantaal ay la beegsadeen Xisbullah saldhigga ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale waxaa muuqaal ay soo bandhigeen Xisbullah ka muuqatay iyagoo burburinaya nidaamka difaaca gantaalada ee Iron Dome ee Israa'iil, taasi oo lagu macnayay inay tahay arrin guul ah oo u hirgelaysa dagaalyahanada Xisbullah. Dhinaca kale, Benny Gantz oo ka mid ah golaha wasiirada dagaalka ee Israa'iil ayaa waxa uu ku wargeliyey madaxda maamulada ku yaal waqooyiga Israa'iil inay isku diyaariyaan maalmo adag. Taa waxaa loo fasiranaya inay tahay dagaal buuxa oo dhex mari kara Israa'iil iyo Lubnaan.
Waayahay, bal xagga Yaman aynu eegno. Ugu yaraan 18 askari ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen iska horimaadyo dhex maray ciidamada dowladda caalamka aqoonsan yahay iyo dagaalyahanka Xuutiyiinta. Weerarkan ayaa ka dhacay koonfurta galbeed ee waddanka Yeman, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee AFP. Weerarkan ayaa shalay dhacay, waxaana lagu soo warramaya inuu ka dhacay gobolka Lahij, iyadoo lagu soo warramayo sidoo kale qaybo ka mid ah Ticis in howlgalladu ay ka dhaceen. Maxamed Al Naqiib oo ah afhayeen u hadlay dowladda caalamka aqoonsan yahay ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi lagu dilay shan askari oo dhankooda ah, in ka badan 10 Xuutiyiintana lagu dilay, sida hadalka u dhigay. Tani waxay noqonaysaa howlgalkii ama dagaalkii ugu horreeyay dhex mara dhinacyadaasi tan iyo bishii Abriil 2022-kii, markaasi oo Qaramada Midoobay ay dejisay hindise nabadeed oo xabad joojina oo lagu qaboojinayo dagaalka Yeman. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay xogta khatarta xambaarsan ee khubarada Israa'iiliintu ay ka sheegeen dagaal buuxa oo dhex mara Israa'iil iyo Xisbullah. Maxayse ka yidhaahdeen awoodda Xisbullah iyo sida loo dhayalsanayo? Iyadoo dhowaanahan ay cirka isku shareereen weerarada iyo duqeymaha kooxda Xisbullah ay ku hayso dadka degan waqooyiga Israa'iil, haddana xaaladda hadda jirtaa waxay noqotay mid caadiya, taasi oo ah in weeraro joogto ah ay isweydaarsadaan Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Tal Berry oo ah cilmibaare madax bannaan kana tirsan waaxda cilmibaarista ee macadka Alma ee Israa'iil ayaa waraysi uu siiyey wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa wuxuu ku bixiyey saadaal in dagaal buuxa oo dhex mara Israa'iil iyo Xisbullah uu noqon doono dab aan weligiis horay loo arag oo ka darana in la arko wixii dhacay dagaalkii 2006-dii koonfurta Lubnaan ku dhex maray Xisbullah iyo Israa'iil. Tal Berry oo ka hadlayey awoodda gantaalada Xisbullah wuxuu yidhi: "Awoodda ugu weyn ee Xisbullah waa gantaalada iyo madaafiicda. Dhab ahaantii waxay Xisbullah awood u leedahay in ay beegsan karto meel kasta oo ka mid ah Israa'iil, iyagoo welibana toos u beegsan kara," buu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in goobaha Xisbullah ay ku harqin doonaan gantaalada ay yihiin dhammaanba waqooyiga Israa'iil, aagga magaalada dekadda leh ee Xayfa, isagoo xusay in weerarada ugu badan ay noqon doonaan gantaallo noocyada kala duwan, isagoo tilmaamaya in qaarkood ay yihiin kuwa riddada gaaban. Sidaas darteed toddobaadka ama labada toddobaad ee ugu horreysa dagaalka, wuxuu yidhi, waxaa la arki doonaa wax aan caadi ahayn, umana malaynayo in noloshu ay caadi noqon doonto. Isagoo sii ambaqaadaya saadaashiisa ayaa qabiilka reer Israa'iil wuxuu sheegay in dhanka koonfureed ee Israa'iil bartilmaameedka Xisbullah ay ka mid noqon doonaan deegaanada Xadiira, Netanya iyo Gushdan, isagoo tilmaamaya in inta badan Xisbullah ay adeegsan doonto gantaalka nooca blastic ah oo ay ka mid yihiin gantaalada Fatax 110, kaas oo gaari kara ilaa iyo 300 oo kilomitir. Goobaha ugu badan ee Xisbullah ay weerarka ku qaadi doonto ayaa waxa uu tilmaamay inay noqon doonaan goobaha xasaasiga. Waxaana kale oo uu sheegay in weerarada Xisbullah laga soo qaadi doono dhanka waqooyi ee Lubnaan, gobolka ay ku taal magaalada Bayruut ee caasimadda iyo gobolka Beka, halkaasi oo ay ku yaalaan saldhigyada Xisbullah. Sidoo kale waxa uu sheegay in goobahaasi ay yihiin aagag istaraatiijiyadeed iyo kaabayaasha muhiimka ah ee waddanka Lubnaan. Khabiirka reer Israa'iil oo sharaxaya gantaalka Fatax 110 oo ay u badan tahay in Xisbullah ay u adeegsadaan duqaynta Israa'iil haddii dagaal dhammaystiran uu dhex maro labada dhinac, waxa uu sheegay in qaar ka mid a gantaaladaasi ay yihiin kuwo si sax u beegsan kara yoolkooda. Mid kastaana waxa uu yidhi wuxuu sidaa walxa qarxa oo gaaraya ilaa iyo 500 oo kiilogaraam, taasi oo uu sheegay in ay ka badan tahay gantaalka Burkaan oo inta badan haatan ay adeegsadaan dagaalyahanada Xisbullah. Qiyaastii macadka cilmi baarista Amla waxay sheegeen in Xisbullah ay haysato 150,000 oo madaafiic ah, 65,000 oo gantaal oo gaari kara 80 kilomitir ilaa iyo 200 oo kilomitir. Waxaa kale oo uu sheegay inay haystaan ilaa iyo 5000 oo gantaalah oo gaari kara wax ka badan 200 oo kilomitir. Sidoo kale waxay haystaan, buu yidhi, Xisbullah 2500 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka, tiro gantaallo casri ah oo lagula dagaalamo diyaaradaha dagaalka. Waxaa la saadaalinayaa, buu leeyahay, haddii dagaalku uu qarxo in Xisbullah ay ku duqayn doonto Israa'iil dhowr kun oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo maalin kasta. Intaasi waxa dheer, buu leeyahay, xaaladda guud ee dagaalka in markaasi Xisbullah isku dayi doonto inay duulaan ku soo qaado gobolka Jaliil, inkastoo qabiirka uu leeyahay ma noqon doono duulaankaasi mid la mid ah kii 7dii Oktoobar ay qaadeen xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta. Laakiin wuxuu sheegay inay hubaal tahay inay isku dayi doonaan in deegaanadaasi ay u soo diraan tobaneeyo, haddiiba aysan ahayn boqolaal dagaalyahana. Cilmibaaraha reer Israa'iil ayaa xogtan uu soo bandhigay waxaa kaloo ku sheegay in ka sokow awoodda Xisbullah, sidoo kale ay jirto khatarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo hadda ururka u adeegsado weerarada kooban ee ay ku hayaan saldhigyada ciidanka Israa'iil. Waxaana saadaal uu ku bixiyey in Xisbullah si mug leh ay u adeegsan doonto diyaaradahaasi. Beri waxaa sidoo kale uu soo xigtay warbixin Arbacadii lagu daabacay wargeyska taabacsan Xisbullah ee Al Akhbaar ee ka soo baxa Lubnaan, kaasi oo lagu sheegay in fariimo dhanka diblomaasiyadda ah dowladda Lubnaan lagu wargeliyey in Israa'iil ay qaadi doonto weerar ballaaran bartamaha bishan. Si kastaba ha ahaatee, xogtaasi ayuu muran geliyey, sababtoo ah, buu leeyahay, Al Akhbaar waa wargeys aad ugu dhow Xisbullah. Laakiin qabiirku waxa uu sheegay in ay heleen xog kale oo sheegaysa in Xisbullah bilooyin ka hor ay isku diyaarisay dagaal ballaaran oo Israa'iil ay la gasho, isagoo farta ku fiiqay in xitaa ka hor 7dii Oktoobar, waa markii kooxaha iskacabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen weerarkii duufaanta Al Aqsa, in Xisbullah dagaalyahankeeda ay ku wargelisay inay isku diyaariyaan oo ay u diyaargaroobaan dagaal ballaaran. Dhinaca kale, Jenaraal Yisxaq Brik oo ka mid ah ciidamada kaydka ee Israa'iil ayaa isna goor dhoweyto waraysi uu siiyey warbaahinta Israa'iil waxa uu ku sheegay in dagaal buuxa oo dhex mara Israa'iil iyo Xisbullah uu noqon doono burburkii Israa'iil. Wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil haatan aysan u diyaarsanayn oo aysan bahaysan, buu leeyahay, niyaddii dagaalkan ay ku geli lahaayeen. Wuxuuna yidhi Herzi Halevi iyo mas-uuliyiinta kale ee ciidanka Israa'iil si dhab ah uma haystaan, buu yidhi, khatarta ka imaan karta dagaal buuxa oo dhex mara Israa'iil iyo Xisbullah. Waa hagaag. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase inaga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabaadiino.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, Kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.